Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, YouTube subscribe inoo saar, muuqaalka like garee, saaxiib yaal, soo meel dheer u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaag, saaxiib yaal. Bal koobka adduunkii, saaxiib yaal, saaka aroortii xalay ciyaarihii dhacay bal waxyar aan dul mara, saaxiib yaal. Sidaa ogtihiin, xalay waxaa isugu kaana dambeeyday Holland iyo weliba Jarmalka, aan dhehe Holland iyo weliba Sweden, natiijadii kasoo baxday kadib waxaa ciyaartoodii soo dhamaatay, saaxiib yaal, Jarmalka iyo Ivory Coast, taasoo kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool ay guul ku gaareen xulka qaranka Germany, kadib markii ay u kala bedeleen, comebackna ku sameeyeen xulka qaranka Ivory Coast. Qaybtii koobaad ee ciyaarta, ninka Kiesa lagu magacaabo, saaxiiba Kese, oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka qaranka Ivory Coast ayaa gool u dhaliyey xulkiisa, saaxiibayaal. Balse qaybtii labaad ee ciyaarta waxaa bedel kusoo galay weeraryahanka Undav lagu magacaabo, kaasoo labada goolba ka dhaliyey xulka qaranka Ivory Coast. Weliba xilligii dhimashada ee 90-ka ayuu goolka guusha shabaqa gaarsiiyey, saaxiibayaal, taasoo ka dhigtay in haatan Jarmalku si automatically ay usoo baxeen tartanka wareegiisa xiga. Lix dhibcood ay leeyihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, groupkaas sidoo kale waxaa ciyaareen xulalka qaranka Ecuador iyo weliba waxaa isla ciyaareen Curaçao, kuwaasoo iyana barbardhac 0-0 ah galeen. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiib yaal, xulka yar ee Curaçao oo sanadkiisii ugu horreeyey, markii ugu horreeyey taariikhda ka qaybgelaya koobka adduunka, in dhibicdii ugu horreeyay koobka adduunka uu helay. Ecuador fashil ay noqdeen, saaxiib yaal. Ciyaartooy magac lehna waa u ciyaarayaan. Enner Valencia striker u ah, sidoo kale ninkii Caicedo ahaa ayaa qadka dhex ugu jira, Hincapie difaaca u dheelaa, Pacho xidiga difaaca dhexe ee Paris Saint Germain waa u ciyaaraa. Haddana wax guula waa gaari waayeen laba ciyaarood. Kulankii hore waxaa ka badiyeen Ivory Coast xilligii dhimashada, ama Diallo ka dhaliyey. Xalayna, saaxiibyaal, Curaçao, xulka aadka u yar oo Jarmalku goolasha kusoo xaaqeen maalin dhow, toddoba ay ka dhaliyeen mise lix ayay, saaxiibyaal, hal gool xitaa ka dhali waayeen. Tani waxay ka dhigtay, saaxiibyaal, in groupka haatan uu hogaaminayo xulka qaranka Germany oo banaanka yaallo, maadaama lix dhibcood ay qaateen. Sidoo kale waxaa kusoo xigay Ivory Coast oo saddex dhibcood leh, halka min hal dhibcood ay leeyihiin xulalka Curaçao iyo weliba xulka qaranka Ecuador. Saaxiibyaal, kulanka ugu dambeeya waxaa isla wada ciyaari doona Ecuador iyo Germany, Ivory Coast iyo weliba Curaçao, taasoo rajo weyn siinaysa xulka qaranka Ivory Coast, saaxiibyaal, inay soo bixi karaan. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciyaartii kale ee ka dhineed groupka xalay ee wada ciyaareen Holland iyo weliba Sweden waxay ahayd Japan ayaa waxay qabatay Tunisia, saaxiibyaal. 4 gool iyo waxba ayayna Jabaneesku ku badiyeen, saaxiibyaal. Jabaneesku sidaas saddex dhibcood ay kusoo yeesheen, saaxiibyaal. Haatan waxaa kuleetika isku dhegan Jaban iyo Sweden, min saddex dhibcood ay leeyihiin, maadaama ay guulo ka wada gaareen xulka qaranka Tunisia, halka labadooduna ay garaacday Holland. Holland banaankay taallaa, xalay ay soo baxda, saaxiibyaal, maadaama lix dhibcood ay leedahay. Xulka qaranka Tunisiana automatically tartanka way ka hareen, maadaama aysan wax dhibaca aysan qaadanin, saaxiibyaal. Tartanka hadda waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, Holland xulkii soo raaci lahaa final ay ciyaarayaan xulalka qaranka Japan iyo weliba xulka qaranka lagu magacaabo, ma yaa kaa qaldin, yaa kaa qaldin, Holandeesku, saaxiibyaal, kulankii hore barbardhac ay Japan la galeen, afar dhibcood ay leeyihiin. Ha sidoo kalena raggaana saddex dhibcood ay leeyihiin, raggaasna saddex dhibcood. Weli rajab weynaa jirto, inkastoo Holland ee kulanka u dambeyda Tunisia la ciyaareyso ee la fahmi kara inay soo bixi karto. Yaa soo raacaya? Waa labadan xul, laakiin Jaban iyo weliba xulka qaranka ee lagu magacaabo Sweden ayana waa arkaynaa. Jaban a rajo weyn leh. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, waxaa kusoo xirayaa marka ciyaarahaas laga tago caawa ciyaaraha jira, saaxiib yaal, 7da fiidnimo oo kale xulka qaranka Isbaanishka ayaa waxay la ciyaarayaan Sacuudi Carabiya, maadaama ay natiijo u baahan yihiin. Caawa ciyaar kaloo fiid kale marka la dhaceysa waaye. Dhanka Maraykanka qoraxay ka tahaba, waa xilli hore waaye, duhur waay agteedaas leeyahay, ha maadaama saacado badan ay noo dhexeeyaan. Sidoo kale waxaa sii raaci doonaan xulalka qaranka Belgium iyo Iran ciyaarayaan. Sidoo kale subaxa aroortii oo kale ayna Uruguay dhinacoo kale way ka ciyaaraysaa, saaxiibyaal. Marka ciyaaruhu sidaas isku daba taxan yihiin ilaa berri waa uu ka barya, saaxiibyaal. Kulanka Spain oo kale ayaa caawa isha lagu hayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale Belgium ayana natiijo ay u baahan tahay. Waxaasoo dhan waa iskaga imaanayna caawa, saaxiibyaal. Bal intaa aan kaga tago suuqa kala iibsiga, xiisihii iyo xamaasada, saaxiibyaal, la kala boobaya ciyaartooyda, dalabyada la dirayo, aan gudagalna, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, waa ka dhab xiisaha u qabto xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Mar kale Marca ayaa maanta daabacaysa, saaxiib yaal. Macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa u arkaa leeyahay ciyaaryahankaa, saaxiib yaal, mid kusoo baxaya falsafadiisa weerarka. Wuxuu u arkaa wiil dhalinyaro ah.
Wax badan, hibo badan ku jirto. Sidaa daraaddeed kooxdiisa waxa uu kula talinaya inay isku dayaan siday kaga soo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta Manchester United. Weeraryahankan, saaxiib yaal, dhowaan ayay ahayd markuu kusoo biiray kooxda Manchester United. Xil ciyaareedka dhamaadana waxa uu shabaqa gaarsiiyey, saaxiib yaal, I think 10 gool inay ahayd mase 11 gool meelahaasuu ka dhaliyay, saaxiib yaal, tartanka horyaalka English Premier League, taasoo ka dhigneed, saaxiib yaal, in seasonkiisii ugu horreeyey ee horyaalka uu ku cusbaa goolal macquula uu dhaliyey. Haddaba Barcelona targetkeedu koowaad waa Julian Alvarez, balse haddii Alvarez ay suurageli weyda inay soo qaataan, waxa ay dooqooda kale u arkaan, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz waxaa laleeyahay waxaa xiiseynaya macalinkiisii Chelsea haatan jooga ee Xabi Alonso. Haddii Chelsea ay lumiso xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, waxa uu aaminsan yahay ninka lagu magacaabo Alonso bedelkiisa in loo keeno Florian Wirtz, kaasoo haatan Premier League u ciyaaro kooxda kubadda cagta Liverpool. Labada saxiix oo idiin sheegaya waa saxiixyo ku cusub kooxooda, suuragalna ma aha, laakiin kooxiya waa rabnaa leeyihin. Maxaa la sameynaa hadde? Chelsea waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay ka cabsi qabtaa luminta ciyaaryahankooda qadka dhexe muhiimka ah Enzo Fernandez, kaasoo baadigoobaya, doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, waxay leeyihiin macalinka Xabi Alonso lagu magacaabo wuxuu aad u danaynayaa xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz. Florian dhowaan ayay ahayd markii xil ciyaareedka hore ugu biiray lacag waali ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 115 milyan ayuu ugu biiray, saaxiibyaal, Liverpool oo ku gadata xagaagii hore. Haatan waxaa laleeyahay Alonso ayaa doonaya inuu soo qaato. Dabcan haddii Chelsea ay noqoto xitaa in laga iibinayo lacagta 120-ka ay rabaan in insa ka bixiyaan, in lacag ay kusii daraan ayay noqon doontaa, saaxiibyaal, sababta koox walba waxay rabtaa faa'iida inay ka sameysa ciyaaryahanka. Ama 120 hadday geeyaan xitaa 5 milyan, Liverpool waa faa'iiday. Marka Liverpool ma ogolaan doontaa waayo su-aashu, laakiin inay Florian ka iibiyaan kooxda la xifaaltamaysa ee Chelsea, saaxiibyaal, xogaa yar way adag tahay midda. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Yan Diomande heshiiskiisa, saaxiibyaal, saacadii lasoo dhaafo waxa uu ahaa mid trender ka ah suuqa kala iibsiga. Xidigan, sida ogtiin, Liverpool ayaa ka gudbisay dalab 100 milyan ah, laakiin ugu dambeyn Liverpool waa laga soo diiday dalabkaas, saaxiibyaal. Haatan, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Paris Saint Germain ayaa leer ka soo shidatay, maadaama ayna xiiseynaysa xidiga. Waxay doonaysaa, saaxiibyaal, durbana waxay bilowda laleeyahay inay wadaxaajood la bilaawdo representativeska ciyaaryahanka ama wakiilada ciyaaryahanka uu leeyahay, saaxiibyaal, si ay kala xaajoodaan ciyaaryahanka, saaxiibyaal, in dhanka Liverpool uusan u badanin oo ayana dhankooda uu bal soo fiiriyo dalabaadka iyo waxyaabaha ballanqaadyada ay u sameynayaan. Xidiga, saaxiibyaal, Ivory Coast u ciyaara ee dhalinyarada 19 jirka ah RB Leipzig, sida Fabrizio Romano xaqiijinaya, saaxiibyaal, waxay jecel yihiin inay celiyaan ciyaaryahanka, qandaraas cusub siiyaan, mushaarka u kordhiyaan, sidoo kalena release clause haddii uu doonayo loo sameeyo, sanadka soo socda Champions League uu ciyaaro, sanadka xigana meeshii uu doono uu aado. Balse wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, marba mar ka dambeeya Liverpool dhaqdhaqaaqa ay wado ayaa haatan ka dhigaysa, uu leeyahay, in taas suurtagal noqon weyso. Ninkaa waxay u badan tahay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta RB Leipzig, maadaama uu arkaya dalabyo waaweyn. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka ugu dambeeyay hadda soo dhacaya xitaa waxay sheegayaan in wakiilada cayaaryahanka kooxda Leipzig ay ku wargeliyeen in la tixgeliyo dalabyada u imaanaya cayaaryahanka, waana dalabka Liverpool ee 100-ka milyan ah. Sidoo kalena Liverpool waxaa leeyahay dalabkeeda way soo qurxin doontaa oo 100-ka milyan waxay kusoo dari doontaa 15 milyan. Mar kale ayayna soo laaban doontaa, saaxiibyaal. Waxayna rabaa markaan inay kala baxnaan noqoto, 115 milyan miiska loo saaro kooxda kubadda cagta RB Leipzig si ciyaaryahanka looga soo qaato, saaxiibyaal. Marka xidigaasne waa xidig mudan in la daawado suuqa kala iibsiga, saaxiibyaal, maadaama haatan Liverpool ay dardargelinayso in ninkaani aysan soo gelin kooxo kale sida Paris Saint Germain oo ayna quldareynaysa. Waxay rabaan, saaxiibyaal, ka hor in ciyaaryahankan ka dulqaadaan. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, majaladaha Isbaanishka sida ay maanta warinayaan, Jose Mourinho ayaa si toos ah qadka taleefonka kaga wacaa laleeyahay Ruben Dias oo daafaca dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City iyo xulka qaranka Bortuqiiska. Jose taleefankiisa u kala baxsan ciyaartooyda uu doonayeen, isaga ayaa taleefanka ka wacda, isagoo markaa macnaha ku qancinaya kusoo birista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa lagu qiimeynayaa 70 ilaa 80 milyan haddii uu dhaqaaqayo. Inkastoo City ay doonayso inay qandaraas kordhin u sameyso uu sii joogo, haddana, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay wax walba waxay ku xirnaan doonaan go-aanka ciyaaryahanka Bortuqiiska ee sii joogistiisa garoonka Etihad Stadium. Gvardiol ahayd wixii horey u daneynaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse ugu dambeyn City ayaa qancisay, qandaraas cusub ayuuna qaatay. Haatan marka mar kale waxaa lagu heystaa xidiga lagu magacaabo Ruben Dias, kaasoo daafaca dhexe muhiim u ah, hogaamiyana ah, saaxiib yaal, markay imaato kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka ninkan isaga leh ishaa lagu hay, saaxiib yaal. Jose Mourinho ayaa aad u daneynaya leeyahay, daaficiisa dhexe ayuuna rabaa inuu ku xoojiyo.
Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Jeremy Doku ayaa diiday inuu u ciyaaro xulka qaranka Belgium kulanka caawa ee ciyaareysa xulkiisa, saaxiibayaal. Waxa uuna doortay inuu aado qoyskiisa ama xaaskiisa oo u dhalaysay canugiisii ugu horreeyay, saaxiibayaal. Kulan muhiim ayadoo Belgium ay ciyaareyso kulankii hore ee xaaladda ku adkaatay. Haatan, saaxiibayaal, ciyaaryahanka waxa uu doonayay, saaxiibayaal, wuxuu ka ahaa kooxda muhiim, waana ciyaaryahan starter safka koowaad kasoo bilowda, balse wuxuu dhahaa, saaxiibayaal, kama maqnaan karo dhalashada canugeyga ugu horeeya. Sidaa daraadeed wax walba asagaa iga muhiimsan uu dhahay, waana uu baxa, saaxiibayaal, oo qeyb kama ahaan doono ciyaartooyda Belgium caawa matali doonta, saaxiibayaal. Tani waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kuma farxin macalinka xulka qaranka Belgium iyo weliba ciyaartooyda qaarkood. Inkastoo wax walba qoysku muhiim ka yahay oo ka horeeyaan, haddana waxa ay yaro jeclaayeen inuu kulanka caawa ciyaaro, kadibna markaa lasoo fasaxo uu booqdo xiddi kooxda qoyska uu booqdaan dhehe. Marka, saaxiib yaal, waa diida Doku. Wuxuu dhahay, aniga wax aan booqanaa ma leh, markuuba dhalanaha rabaa canugeyga inaa agtaagnaado, markuu dhashane qofka ugu horeeyo qabtina noqdaan rabaa uu leeyahay. Waa markii ugu horreeyay uu leeyahay aan aabba noqonayo. Sidaa daradeed wuxuu leeyahay, mar raba inaan regret aan dareemo hadhow, macnaha shallaay ay igu noqoto canugaadii markii ugu horreeyo dhalanayay adiga ciyaaraa iskaga maqneed. Waa taqaanaa maano ha xaliimooyinku waa taqaaniin. Marka taa intay idaba kici leedo dhaa maalin kasta aniga laigu dhaliili lahaa canugaagii markuu dhalinayo banooniga ka dooratay. Wuxuu yidhi, saaxiib yaal, aniga banoonigii meel iga dhiga dhaha niyahow, qoyskaan aadaa. Haddaba Jeremy Doku, saaxiib yaal, go-aanka uu qaatay ma ku saxan yahay? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, sida wariyaha caanka ee Ben Jacobs uu tabinaya, saaxiibayaal, Manchester United waa ogtihiin Mateus Fernandes waa la iskugu soo galay. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa xiise dhaba u muujisay saacadihii lasoo dhaafay ilaa shala, saaxiibayaal, iyadoona ciyaaryahanka xitaa ku dhawaatay, sida Matteo Morata uu soo wariyey, in heshiiska shakhsiga ay la gaari rabaan xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes, dabadeedna ay la xiriiri doonaan kooxdiisa West Ham. Saaxiibayaal, haatan Tonali ku mashquulsan yihiin West Ham, aan dhahay Tottenham, saaxiibayaal. Waana ogtihiin Tottenham inay Tonali kow isfahmeen, qandaraaska, mushaaraadka, waxna ay la dhamaysteen, haatan ay dalabka ugu horreeyay laga soo diiday. United maxaa uu xalaa marka haddii arrinta Tonali oo kale ay dhacdo oo Tottenham ay ciyaaryahan ka heshiiso, dabadeedna West Ham ay direct u aado, maadaama United aysan doonin inay bixiso lacagaha 80-ka milyan ay dalbanayso kooxda kubadda cagta West Ham? Tottenham hadday imaato, 80-ka diyaar la tahay, ciyaaryahanka mushaaraad fara badan u sheegto, markaa United waa inay meesha ka dhaqaaqdaa. Haddaba Ben Jacobs wuxuu leeyahay, haddii United ay ku hungowdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateus Fernandes, weli wuxuu leeyahay dooqyo kale ayay haysataa. Dooqyadu waxaa waaye, uu leeyahay, saaxiib yaal, xidigaha Fulham iyo weliba Brighton u ciyaara, Premier League laysii joogay, uu leeyahay. Mid waa Carlos Baleba, waa taqaanaa, saaxiib yaal, ninkaas xagaagii hore ayay heshiiska shakhsiga la gaarta Manchester United, wuxuuna rabaa inuu Manchester United soo aaday, laakiin koox kale oo Baleba hadda raadinayso habeeraatee ma jirto. United marka baakin ugu jiraa leeyahay, markay wax walba soo weyso ayuu dooq u yahay, meelay dhigata macnaha loogu xagga u yaalaa. Sidoo kale ninka kale ee kusoo biiray listigan, saaxiibayaal, waa Sander Berge, xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Fulham iyo xulka qaranka Norway. Ha ninka Haaland iyo isku wadan yihiin, saaxiibayaal. Ninkan ayay listiga ku darsadeen. Xitaa waa sidaan dareemayo ninkii kale ee Alex Scott Arsenal ku haysatay xaaladda, ninkaasna waa adagta, asna 80 milyan la duldhigayaa. Soo Manchester lacag ma wadato, xaqiiqdaa fiican sida hadda suuqa laga dareemayo. United waxay rabtaa hudhay camal inuu adeegatay rabtaa, ha lacag yar, 5 milyan, 20 milyan, 30 milyan, 40 milyan, noocaasay rabtaa inuu adeegato, saaxiib yaal. Marka Sander Berge waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waa dooqa xiga ee Manchester United hadday ku hungowdo soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes. Codkeyga haddaa maqli weysan, saaxiib yaal, roob mahiigaana imaaday sidaa dareema. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Malo Gusto waxaa isku haystaan kooxaha Inter Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City, saaxiib yaal. Xidigan Chelsea dambeedka midig kaga ciyaara waxaa aad u daneynaya macalinkiisii hore Enzo Maresca, kaasoo haatan macalin ka noqda, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester City. Dhawaana lagu dhawaaqi doonaa. City right back in isku soo adkaysay rabtaa, maadaama inta badan Matheus Nunes uu ka ciyaaraya dambeedka midig, saaxiib yaal, waqtigii macalinkii baxay ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Pep Guardiola. Ninkan hadda imaanaya, saaxiib yaal, wuxuu doonayaa right back natural ah, ciyaaryahan dabiici ah, macnaha right back saxa. Sidaa daraaddeed ciyaaryahanka uu yaqaanay ee Malo Gusto ayuu doonayaa inuu kasoo qaato kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale, saaxiib yaal, Inter Milan oo lumisay ciyaaryahankeedii dambeedka midig ee Denzel Dumfries, kaasoo Real Madrid ku biiray, ayaa ayna waxay doonaysaa, saaxiib yaal, bedelkiisa inay usoo qaadato xidigan Faransiiska. Marka ninkan waxaa isku haystaan kooxaad kooxda Talyaaniga ee Inter Milan Iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka English Premier League. Qodobka u dambeeya barnaamijka, saaxiib yaal, aan kusoo khatimay wuxuu yahay xidiga lagu magacaabo Rodri. Kooxda Manchester City ayaa usoo bandhigtay qandaraas cusub, sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyey, balse weli ma uusan aqbalin, saaxiib yaal. Qandaraaskan oo muddo bilooyinka lasoo dhaafay ka hor loo soo bandhigay, miiska ayuu weli u saaran yahay xidiga lagu magacaabo, saaxiib yaal, Rodri, maadaama uusan weli aqbalin inuu qandaraaska cusub saxiixo. Xidigan, saaxiib yaal, Real Madrid ayaa kamid a kooxaha lala xiriirinayo. Wuxuuna leeyahay Fabrizio Romano waa suurtagalnimo weyn qandaraaskiisa halka sane u haray inuu dhammaystirto, kadibna si free ah kaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sanadka soo socda bisa u dhima ninka, markuu dhammaysto kadib beeca xortaa ku bixi karaa, sida Bernardo Silva oo kale, De Bruyne, ciyaartooy badan oo free uga baxeen kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka ninkan qaabkii oo kale rabaa suuragal leeyahay, saaxiib, inuusan qandaraas cusub saxiixin, kooxda halka sano soo hara dambe la joogo, kadibna uu ka hayaamo, saaxiib yaal. Bal aynu aragna isagana. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena, saaxiib yaal, maanta waxay soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan obalna.